Magacayga waa Saabir Saalax Mude. Waxaa jirta Hirshabelle markaan joogno, waxaa jira gudoomiye dhalinyaro. Gudoomiyaha dhalinyarada jirto waa wada ognahan anaga dhan. Waxaa joogta hal gabar, waana Fartuun. Inta kaleeto waa wiilal mise waa niman. Marka maxay ku dhacday inay hal gabar noqoto wasaarad, macnaa hal gabar noqoto markii la joogo gudoomiye, markii la joogo hal gabar inay ka soo baxdo, maxaa galay?
Waxaan rabaa horta intaanan jawaabaha gelin in la fahmo hal arrin. Dhallinyaradu waxay ku wareersan yihiin horta yaa dhalinyaro ah, dhexdooda loolan ka jiraa. Markii dhalinyaro la yidhaahdo, gabdhuhu waxay u qabaan dhalinyarada in wiilasha la dhaho, wiilashana waxay u qabaan dhalinyaro markii la yidhaahdo in wiilasha la dhaho. Dhalinyarada waa da ee wiil iyo gabar ma ah. Doodiina inta badan waxaa ku jirtay annagoo gabdhaha ah waxayna maxaan ku weynay. Waxaana filayaa in dooddu ay ahayd si guud maxay tahay caqabadaha dhalinyarada haysta iyo maxaa ka maqan dhalinyarada. Marka dhalinyaradii wiilasha iyo gabdhaha ahaa dhexdoodaa loolan ka jira. Markuu loolankaas bo'o oo baaba'o oo aad idinku isfahantaan, ayaan filayaa horta waxa maqan inaad raadin kartaan. Gabar ka mid a gabdhaha su'aal adaaya weydiisa waxaa ka mid ahayd: gabdhaha maxay u heli waayeen fursadaha ah inay noqdaan guddoomiyaasha dhalinyarada ee heer gobol iyo heer degmo, marka laga reebo Fartuun Aadan Xeefo oo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ah? Ma raba inaan ku dheerdheeraado gabdhaha, laakiin xaqiiqda waxay tahay Fartuun iyadaa dhaqaaqday, doonatay, raadsatay, noqotay, u talinaysa dhalinyaradii ragga iyo dumarka. Gabar gurigeeda joogta oo aanan waxba raadinin ama wiil gurigiisa joogo oo aan waxba raadinin, cid inta u timaada dhahaysa waxaana lagu wadaa eehoo horta ma jirto. Shaygu waxaa la leeyahay xilalka waxay u baahan yihiin raadinay u baahan yihiin, qofka inuu isaga raadsado u doontay u baahan yihiin.
Dhibaatada waa nagu haysata Jowhar annaga ahaan, ani waxaan ku hadlayaa xagga dhalinyarada Jowhar aan ku hadlayaa. Dhibaatada naga haysata Jowhar, annagoo jaamacad dhameynay, hadda intaana arkaysiin 98% jaamacada soo wada dhameeyeen, waxay ku dhasheen magaalada Jowhar, dhiigooda usoo horeen. Maxaa sababay in qof Xamar ku dhashay oo qabiilka nala wadaago inuu asiga inta ka shaqeeyo oo ofiseer naga noqdo amasena agaasim waax noqdo? Maxaa sababay annagoo jaamacado soo dhameynay oo magaalada Jowhar dhiiggeeda soo hornay, dugsi ku dhiganay oo intaan kusoo dhamaan, maxaa sababay?
Cabdimaajid wuxuu ka hadlay wax saxa, laakiin marka systemka Hirshabelle la dhaho qalad ma ah, laakiin sida uu isagu sheegay wax loo baahnaayay ahayd. Cabdimaajid wiilkay isku qabiilka yihiin haddii uu Boosaaso joogo, ma dhowdahay Boosaaso uu joogo oo beeshi xil beeshiisu ay hesho, oo kan Boosaaso joogo Cabdimaajid oo Jowhar joogo uu ka dadaal bato, waxaa qaadanaya kan Boosaaso joogo. Wuxuu ku dacwooday Muqdisho wiil jooga ayaa mushaar qaadanaya, anoo Jowhar joogana ma qaato. Wiilkaas Muqdisho jooga waa kaa galgal badan yahay, waa kaa dadaal badan yahay, waa kaa sheeko badan yahay, waa kaa shukaansi badan yahay. Gabdhaha waxaa la dhahaa marka la shukaansanayo kunay koodisaa, halkoo ay kala baxdaa, halahaasay isku wadda way fiirisaa, kan ugu aftahansanay dhahdaa wallaahi kan caruurtaada kan aabbaha u noqon kara kan waaye. Xilalka marka la raadinaayana waa sidaas oo kale. Waxaan rabaa, waxaa kaluu ka dhawaajiyey Cabdimaajid shaqooyinka jaamacadaan baranay. War horta dhallinyarada jaamacadda baratoy, qof walba oo jaamacad barta ma inuu dowlad u shaqeeyuu rabaa? Adduunyada waxaas kama jiraan. Problemka dhallinyaradana Soomaalida ay qabaan waxay tahay hadduu jaamacad ka baxo wuxuu rabaa inuu dowlad u shaqeeyo, xildhibaan noqdo ama wasiir noqdo ama guddoomiye noqdo. Hadduu waayo labaa u qorshaysan. Wuxuu leeyahay ama waa tahriiba ama kuwa dadka qasaayaan ka mid noqonaya. Markaad tirahda maxaa uga mid noqotay, aniga shaqaa laysii waaya, jaamacadaan dhameeyey. Soo wax uma waxaad wax u baranaysa waxay ahayd inaad adduunyadan wax ku soo kordhiso. Mid kalena aan idiin sheego, qof kasta oo dhasha oo barbaara oo aan adduunyadan wax ka bedelin ama wax ku soo kordhinin, culaysuu ku hayaa adduunkana, culaysuu ku hayaa qoyskiisana, culaysuu ku hayaa isaga nafsadiisana, culaysuu isku hayaa. Markaa jaamacadda ka baxdo, abuuro fursado. Marka iyadana taasaa la sameeyo. Kama dhigna haddaad jaamacad ka baxdo inaad dowlad un xil ka qabatee, shaqooyinka kale hala raadiyo.
Idinka dhagaysamayna Xilkay hayaan si aad ku fadhisiin, si aan annaga idinku geysanay ma aha. Waxaan rabnaa si aan annaga idinku geysanay inaad meeshaas ku tagtaan, oosan oday caawa talaafka idin soo diray iga dhihin haddaad kafay soo diri waysid berri Cali Guudlaabaan wacaa, xilka waa lagaa qaada.
Guddoomiyaha Buulo Burde oo aada iga qosol siiyey ee dhallinyarada Buulo Burde, waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay. Adiga dhallinyaraad tahay, inaad guddoomiyaha dhallinyarada Buulo Burde noqoto saan filaayo adoo gurigaaga joogo laguma keenin. Waad raadisay, waxaad samaysay olole, waxaad ka shaqaysay in dhallinyaradii Buulo Burde aad wax ka beddesho, dhallinyaraad kulmisay, waxaad ka dhaadhicisay inaad guddoomiye u noqoto, waad ku qancisay, way qaateen, way noqdeen. Sidaas si la mid ah kuwa adiga kugu matala baarlamaanka ee xildhibaanada ah iyagaa raadiyey, siyaasiyiinta ayagaa ku qanciyey, nabadoonnada ayagaa ku qanciyey. Sidaas si la mida dhallinyarada halkan fadhiso oo dhan, nin kasta oo matala oo beeshiisa ka mida oo siyaasadda ku jira isagaa raadiyey, isagaa dadaalay, isagaa ku qanciyey. Tusaale idin siinaya, Hirshabelle waxay jirtaa sanadkii toddobaad hadda socda. Aniga beesha aan ka soo jeedo waxay leedahay xildhibaan federaal ah, waxaa laga doortaa xildhibaankeeda federaalka Hirshabeelle. Haddana beesha aan ka soo jeedo xildhibaanna ma lahayn, wasiirna ma lahayn, oo markii wax la dhisaayey ayaa xoogoo nala farsameeyey, annagoo joognaa hal iyo eberna la laqsiiyey. Waxaa dhacday haddii la isdhaariyey, intii la dhaariyay xildhibaanaa la yidhi, beesheennii iyadoo yacni taagan oo statekii degan oo xuquuq ku leh oo xildhibaan federaala leh, ayaa waxaa dhacday beelo aan xildhibaan federaala ku lahayn statekan inay xildhibaano ka helaan, teeniina ay ka weyso. Aniga Shaasha ahaan waxaa iska dhaadhiciyey, idinka hadda waxaad raadinaysaan oo inta badan eediinu tahay odayaasha yeelay oo kanaa yeelay, laakiin aniga waxaan u arkay inaan aqoon-yahanadeenii ka gaabinay inaan arrinkaas suuro gelino. 6dii sano ee Hirshabeelle jirtay waxaan habeen iyo maalin raadinayay in beeshaydu ay hesho xuquuq. Wasiir ku-xigeenaa la helay, waxaa la yidhi maadaama nonoqodkaagu badan yahay, wasiir ku-xigeenkii beesha ay heshay hoo. Ogaada, wasiir ku-xigeenkaas beesha kumuusan imaan anoo gurigayga fadhiya inta laysoo wacay, Shaashaha wasiir ku-xigeenaa tahay layma dhihin, inta qori qaatay isbaaro dhigtayna ma dhihin wasiir ku-xigeen ha laysiiyo. Laakiin waxaan raadiyey fursad kasta ama si kasta oo aan ku abuuri karo in xuquuqna ay hesho beeshaydii, anoo dhallinyaro ana aan xuquuq helo. Waa dadaalay, iyadana waa keenay. Marka waxaan uga gol leeyahay, waxaad inta badan raadinaysaan in qof walba isagoo gurigiisii jooga wax loo keeno, la yidhaahdo waxaan noqo, ma suurtagalayso. Mid kalena aan idiin sheego, waxa wax lagu qaato waa qabiil 4.5. Hirshabeelle marka la joogana waxaa waaye 2.5 wax lagu qaataa. Qabiilkan wax lagu qaato, ninka aftahanka ah, galgalka badan, socodka badan ayaa wax helaya, ee kan wax bartay kuma xirna. Waxaan garanaynaa boqolaal mastaro ah, boqolaal PhD holder ah, in boosasay iyagu haysanin ay haystaan kuwa aanan magacooda qori karin. Laakiin kuwa aan magacooda qori karin maxay qabaan ma taqaanaan? Waa aftahan. Qoraalka in wax la qoro, wax la aqriyo iyo aftahannimada waa laba wado, laba waday kala tahay. Waxaa tusaale noogu filan Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa mana qorayn mana aqrinayn. Inaan muslimiin maanta ahaano isagaa Ilaahay uu inoogu fududeeyey. Qur-aankan 114-aan xifdisannahay isagaana baray. Qofka marka inuu wax qoro oo wax aqriyo keliya aftahan kuma noqdo. Qofka inuu wax qoro oo wax aqriyo keliyana waxba kuma fahmo. Haddii marka ninka wax qoray waxna aqriyey uu ka aftahansan yahay, kana af Soomaali badan yahay kanaan wax qorin, waxaa lumaaya oo luusgaroobaya kan wax bartay. Haddii marka nabadoon Jiis Colow oo Abgaalo Warsangeli ah oo nabadoonkii Shabeellada Dhexena ah oo Duwo Balaas, hal boos oo beeshiisa ah loo keeno oo la yidhaahdo waxaa lagaa rabaa, Warsangeli wuxuu leeyahay hal xildhibaan iyo hal xildhibaan keenso, oo ay halka xildhibaan ka soo doonaan 1000 Warsangeliya, waa ka badan yihiin inta wax baratay, kumanaana la helaya, oo ay 1000 Warsangeliya ka soo doontaan, wuxuu siin karaa oo keliya kow kan Ilaahay u qoray, labo kan ugu aftahansan ee ka dhaadhici inuu Warsangeli cirka gelinayo. Waxaan leeyahay nabadoone, beesha waxaan ka dhigayaa kuwa duula, waxaan u yeelayaa sidanaan u yeelayaa. Ka kale ee waxbartay ee aamusan waxaa ka fursad badnaanaya kan hadlaaya.
Noqnoqodka badan weliba kulligiin siyaasadaad wada raadisaan saa arkaayo. Siyaasaddan daal ma leh, caajis ma leh. Waxaa helo oo ka guulaysta oo keliya ka noqnoqodka badan. Waxaa aragtaan madaxweynayaasha. Nin waxaan xasuustaa afar doorasho galay, doorashadii koowaad laba cod helay, tii labaad hal helay, tii labaad saddexaad hal helay, tii kale afar helay. Intaasna lacagaa ka baxaysa. Ogaada, kaasoo waxaa la arki doonaa madaxweynaha Soomaaliya noqonaya. Waxaa muhiim ah inaan la caajisin oona laga caajisin waxa la raadinayo.
Magacayga markaan ka bilaabo waa Bashaar Maxamuud Nuur, ka socda degmada Balcad, gudoomiyaha dhalinyarada degmada Balcad ee cuslaaday ah. Wasaaradda warfaafinta, saaxiibkan Shaashaa waa nin dhalinyaro oo xoogaa soo cuslaaday da'dayda ah. Waxaan rabnaa inuu buushgaraysto wasaaradda dhalinyarada, iyadana ay hadda ka bilowdo dhiirigelinta dhalinyarada Hirshabeelle. Marka waa fursadaas na hortaagan aan rabno 2024-ka inay dhalinyarada ahaato mid ka qayb qaadato hoggaanka siyaasadeed ee Hirshabeelle.
Bishaar Maxamuud Nuur oo guddoomiyaha dhalinyarada ee Balcada wuxuu codsaday in wacyigelin ay ka qayb qaadato ama dhiirigelinta dhalinyarada wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska Hirshabeelle shaqadeeda ah inay wacyigelin samayso. Waxaan kuu ballan qaadayaa, anoo magaca wasaaradda ku hadlaayo, in guud ahaanna xukuumadda Hirshabeelle ay fursado siinaysa dhalinyarada, dhiirigelinaysana. Intaan hadda idiin sheegay oo aad ku soo celcelisaan, caqligana ka shaqaysiisaana idinku filan wacyigelin, sababtoo ah raadinta xilalkan iyo shaqooyinkan dadaalay u baahan yihiin.
Waxaa ogtihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada reer Hirshabelle, waxaa haysto dhibaato badan haysto. Dhibaatooyinka haysto waxaa ka mid ah in har iyo habeen ay u taagan yihiin inay mataqaanaa dhalinyarada horumariyaan, iyagoo mataqaanaa hay'ad taageera aysan jirin, wasaarad mataqaanaa si toos u taageerta aysan jirin, iyagoo mataqaanaa jeebkooda iyo mataqaanaa iyo wax contribution ay ku sameeyaan har iyo habeen u taagan inay mataqaanaa waddankooda ay ku hagaajiyaan. Haddii ahaan lahayd nadaafad inay ka shaqeeyaan, haddii ahaan lahayd inay ka shaqeeyaan dib u heshiisiinta, haddii ahaan lahayd inay ka shaqeeyaan mataqaanaa isdhexgalka bulshada, dhammaan waxay dhalinyaradaas ku qabtaan volunteer ku qabtaan. Wasaaradda mataqaanaa marka xildhibaanka lagu matalo baarlamaanka ee dhalinyarada lagu matalo, ma idinka qorshaysan tahay in baarlamaanka Hirshabelle la hordhigeeyo miisaaniyad dhalinyarada gaar u ah oo mataqaanaa lagu taageero?
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dul istaago su-aasha la xiriirto dhalinyaradu miisaaniyad ma leeyihiin ama dowladdu ugu talagashay ama wasaaradaha qaar ugu talagaleen. Su-aasha haddaan ka jawaabo, haa, laakiin haa oo aan hadda la bixin karaynin, oo inaan la bixin karaynin ay qayb ka yihiin dhalinyaradii. Hirshabeelle waxaad ogtihiin inuu yahay statekii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga dhiso. Waxaad ogtihiin inuu ka jiro khilaaf siyaasi ah oo ragaadiyey oo u dhexeeya qabaa'ilaadka deegaanka iyo habka wax loo qaybsanayo. Waxaad ogtihiin inaan weli la midayn canshuurtii Hirshabeelle oo qayb ka ah in aad idinka heshaan miisaaniyadda laydinku talagalay. Dhalinyarada waxay qayb ka noqdaan mararka qaar xasaradaha siyaasadeed, iyagaa dhiirigeliya, social mediaha u adeegsada, isticmaala. Weliba arrintan hadda canshuur midaynta ku saabsan doodaa ka dhalatay, inta badanna dadkii dhiirigelinayey ee ka hadlaayey ee sida aan wanaagsanayn u buunbuuninayey dhalinyaradaa qayb ka ah. Markay canshuurtu midowdo oo Hirshabeelle canshuuraadkeeda ay midoobaan, waxaan rajaynaynaa insha Allah in fursado badan aad heshaan. Sidaas darteed ka dhalinyaro ahaan waa inaad dowladda kala shaqaysaan wax kasta oo wanaagsan, tallaabo kasta oo wanaagsan oo la qaadayo, oo ay ugu horeyso haddadan la joogo inaad qayb ka noqotaan, dhiirigelisaan in canshuurtii la mideeyo, meel looga soo wada jeesto ciddii diidana. Sababtoo ah waxaan la raadinaayo ama fursadahan la raadinaayo ayay u tahay aasaas. Insha Allah madaxweynaha dadaal badan uu ku bixinayaa dhallinyarnimadii hadduusan weli ku jirin wax yaruu ka baxay. Waxaad ogtihiin guddoonka baarlamaanka markii mid laga reebo labada kale waa dhalinyaro. Waxaad ogtihiin dhalinyaradii xildhibaanada 90 xildhibaana nala fadhiyey, wasiir ku-xigeenkii maaliyadda noo sheegay, waa dhalinyaro. Wasiiradan anuu hadda ka tirsanahay saddex meel marka loo qeybiyo laba qayb oo ka mida waa dhalinyaro. Marka Innaga aan qayb ka noqonno wax kasta oo wanaaga. Haddii innaga aan dabada ku dhegannahay, sac ninkiisi seenta uga fadhiyo ma istaagayo. Haddaan innaga dabada uga dhegannahay oon dhahayno dhallinyarada maxay wax u heli la'yihiinna, wax soconaya maaha. Annaga aan qayb ka noqonno wax kasta oo lagu horumarin karo Hirshabeelle.